Marka laga yimaado farxadda iyo reeraynta ay ku waabariisteen guud ahaan shacabka Suuriya, gaar ahaan Dimishiq, iyo ugu dambayntii inay ka midho dhaliyeen halgankii 10kii sane ee ugu dambeeyey qiimaha sare ugu kacday dadka shacabka ah iyo xoogaga mucaaradka, haddana dhinaca kale waxaa jira qisooyin la yaab leh oo laga diiwaan geliyey xukuumadda Bashaar al Asad iyo xabsiyada ku yaalla gudaha dalka Suuriya. Warbixintan waxaan doonayaa inaan kula wadaago dhowr qiso oo aad u xanuun badan oo laga diiwaan geliyey xabsiyada gudaha dalkaasi Siiriya, annaga oo mar walbaa eegi doona qisaba qisada ay ka xanuun badan tahay. Qisada koowaad ee aan doonayo inaan warbixintan uga hadalno waxay tahay mid ka mid a maxaabiista muddada dheer ku xirnaa xabsiga lagu magacaabo Saydaniya. Xabsigan wuxuu ku yaallaa duleedka magaalada Dimishiq. Xogaga mucaaradka ayaa inta ay gudaha u galeen xabsigan waxay ka soo daayeen kumanaan kun oo haween iyo sidoo kale rag isugu jira, kuwaas oo qolalka xabsigaani ku xirnaa lana soo daaya saacadihii lasoo dhaafay. Muuqaalada laga soo duubay qaar ka mid a maxaabiistan ayaa marka warbaahinta qabsaday. Marka ay ka sheekeeyeen xaaladda ay ku sugnaayeenna, waxay noqotay qiso aad u xanuun badan. Maxbuuskan oo kale wuxuu u muuqanayaa in gebi ahaanba uu waayo xasuustiisii, waxaana uu u muuqdaa qof dhimirka la. Sababtuna waxay tahay jirdilka iyo ciqaabta sannadihii ugu dambeeyey uu la kulmayey intii uu ku jiray xabsigani gudihiisa. Xabsiga Saydaniya lagu magacaabo waa mid ka mid a midka lagu tuhmayo in ka badan 10,000 oo Suuriyaan sunniyiin ah, waxaana qaarkood ay sheegeen inay miir daboolmeen. Waxa uu u muuqday qof aad u argagaxsan oo madluunsan. Dagaalyahanada ayaa weydiiyey magaciisa, laakiin magaciisii xitaa waa uu hilmaamay. Waxaa kaloo ay weydiinayaan magaalada uu ka soo jeedo, inkastoo iyaga xitaa ay sheegayaan in Xumus magaalada la yidhaahdo uu ka soo jeedo, haddana waxaa u muuqanayaa ninkan inuu ugu dambayntii yidhi Xumus ayaan ka soo jeedaa. Inta kale ee xasuustiisiina gebi ahaanba waa uu lumiyey. Qisooyinka kale ee xanuunka badan ee la diiwaan geliyey waxaa ka mid ah markii mid ka mid ah dadkii maxaabiista ku xirnaa markii seedigii xabsiga la soo geliyey waa uu aqoonsan waayey. Muddo kadib ayay isfahmeen, haddana way ku adkaatay inuu ka dhaadhiciyo gabadha uu qabo inuu la dhashay. Yacni labadooda xitaa way isfahmi waayeen muddo kadib, maadaama xabsiga ay ku jireen. Qisadaasna barnaamij gaar ahaaneed ayaan ka samaynaya insha Allah. Muuqaalkani labaad waa qaar ka mid ah shacabka magaalada Dimashq oo u daatay qasriga madaxtooyada Bashaar al Asad. Qaarkood waxay halkan u tageen inay isku soo sawiraan, qaar kale waxay jebiyeen sawirada Bashaar al Asad iyo aabihii Xaafid iyo ehelkiisa. Intaasi oo keliya kuma aysan ekaanine, waxa ay sameeyeen yacni inay ka soo qaataan wax kasta oo ay gudaha qasrigan ay ka qaadan karayaan, tusaale ahaan maacuuntii ama alaabtii taale iyo wax kasta ay awoodaan. Qof ka mid a dadkii dumarka ahaa marka ee gudaha u galay qasrigan waxay leedahay xaaraan ma ahan, waa hadiyad ee qaata alaabtan. Sidoo kale muuqaalkan waa haween aad u tiro badan oo laga sii daayay xabsiga Saydaniya lagu magacaabo ee duleedka magaalada Dimashq, kadib markii xoogaga mucaaradka ee Suuriya ay waaberigii ay gudaha xabsigan ay tageen maanta. Haweenkan waxay isugu jiraan kuwa da'ah iyo kuwa dhallinyaro ah. Qaarkood sannado aad u tiro badan ayay halkan ku xirnaayeen, iyaga oo kula kulmay sida la sheegay tacadiyo aan halkan lagu soo koobi karin. Qaarkoodna waxaa lagu warramayaaba xitaa inay carruur goobta ay ku dhaleen. Qaarkood way waasheen, kuwo kalena way cuuryaameen, oo waxaa loogu tagay qol aad u yar oo 10 dumar ay ku xiran yihiin. Laakiin muuqaalka ugu saamaynta badnaa wuxuu ahaa midkan. Aabbahan wuxuu ka mid ahaa dadka nasiibka u yeeshay in sannado badan kadib laga soo daayo xabsiga, balse farxaddiisu waxay isku beddeshay murug iyo oohin, maxaa yeelay inta uu xirnaa ciidamadii Bashaar al Asad ayaa dilay carruurtiisa. Markii xabsiga laga soo daayey waxaa loo sheegay in owlaaddiisii la dilay. Wuxuu toos u aaday qabrigooda, waana meesha uu hadda uu ku dul barooranayo. Waxay ka mid tahay mahadhooyinka aysan marnaba hilmaami doonin reer Suuriya iyo qoyska ninkan. Waxaan Ilaah ugu baryaynaa inuu laabta u qaboojiyo, samar iyo iimaanna uu ka siiyo. Muuqaalkan kalena isaga saacadihii ugu dambeeyey ayuu qabsaday warbaahinta, gaar ahaan barta Twitter. Waa hooyo ka mid ah hooyooyinka Suuriya ee carruurtooda ku waayay halganka sannadaha badan soo socday, ugu dambayntiina isaga xoreeyey nidaamkii Bashaar al Asad ee dalkaasi Siiriya. Hooyadan waxay ka mid ahayd shacabkii saaka isugu soo baxay fagaaraha ama barxadda loo yaqaano Umawiyiinta. Waxay la ooyeysaa in carruurteedii ay ku shahiideen halgankii dheeraa.
Saakayna aysan kala qaybgalaynin farxadda guusha maalintani weyn, balse dhammaan wiilasha kale ee Suuriya ayaa ku leh: hooyo, annaga ayaa owlaadaadii ah ee nala farax, wiilashaadana Ilaahay ha u naxariisto. Muuqaalkanina waxuu muujinayaa mid ka mida qisooyinka cajiibka ah iyo awoodda Alle subxaanahu wa tacaala. Waa muuqaal saamayn yeeshay, isagana warbaahinta qabsaday. Waa muuqaal caddayn u ah in qofkii Alle subxaanahu wa tacaala la doono inuu dunidan uu ku sii noolaado aysan cidna dili karaynin. Waa mid ka mid a raggii maanta maxaabiista ahaa ee xabsiga laga sii daayey. Waxa uu ku dhaartay 45 daqiiqo oo keliya inay ka harsanayd wakhtiga isaga iyo 54 kale oo maxaabiis ahaa la dili rabay, taas oo ka dhigan haddii 45 daqiiqo ay ka soo daahi lahaayeen dhaqdhaqaaqa mucaaradka, in isaga iyo 54 kale oo maxaabiis ah gebi ahaanba lasoo taagi lahaa tiirka, midadkoodana loogu tegi lahaa xabsiga. Waxa uu leeyahay, haddii aad 45-taa daqiiqo oo keliyaad naga soo daahi lahaydeen, xaalkeenna sidaan ma ahaadeen maanta. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana mahadleh. Waxaa jira qisooyin kale oo aad u xanuun badan wa tacaala. Waa muuqaal saamayn yeeshay, isagana warbaahinta qabsaday. Waa muuqaal caddayn u ah in qofkii Alle subxaanahu wa tacaala la doono inuu dunidan uu ku sii noolaado aysan cidna dili karaynin. Waa mid ka mid a raggii maanta maxaabiista ahaa ee xabsiga laga sii daayey. Waxa uu ku dhaartay 45 daqiiqo oo keliya inay ka harsanayd wakhtiga isaga iyo 54 kale oo maxaabiis ahaa la dili rabay, taas oo ka dhigan haddii 45 daqiiqo ay ka soo daahi lahaayeen dhaqdhaqaaqa mucaaradka, in isaga iyo 54 kale oo maxaabiis ah gebi ahaanba lasoo taagi lahaa tiirka, midadkoodana loogu tegi lahaa xabsiga. Waxa uu leeyahay, haddii aad 45-taa daqiiqo oo keliyaad naga soo daahi lahaydeen, xaalkeenna sidaan ma ahaadeen maanta. Alle subxaanahu wa tacaala ayaana mahadleh. Waxaa jira qisooyin kale oo aad u xanuun badan oo laga diiwaan geliyey xabsiga Saydaaniya lagu magacaabo. Xabsigan oo sida la sheegay ku yaalla duleedka magaalada Dimashiq oo caasimadda dalka Suuriya ah, waxaa ku xirnaa kumanaan kun oo maxaabiis ah. Qisooyinkan maadaamay aad u tiro badan yihiin, waxaan isku dayayaa insha Allahu tacaala inta aan ka awoodno mar walba inaan kula wadaago. Qisada kale aan la hilmaami doonin aad ku xanuunka badanna waa mid ka mid ah wiilasha dhallinyarada ee reer Suuriya oo lagu qasbayo in Alle subxaanahu wa tacaala uu u aqoonsaday inuu yahay Bashaar al Asad. Bal eeg heerka la gaarsiiye dhallinyarada, sida loo dhibaataynayey ee loo dilayey. Yaa ku abuuray? Yaad caabudaysaa? Yaad u sujuudaysaa? Su'aalahaas oo idil ayay weydiinayaan, sidaan barnaamijkeennii horeba idinkula wadaagnay. Waana mid ka mid a qisooyinka nidaamka Bashaar al Asad iyo ciidankiisa lagu xasuusan doono. Adiga midee kuugu xanuun badneyd? Qaybtoos aragtidaada ku reeb, waad mahadsan tahay.